Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: ugu yaraan laba qarax ayaa maanta oo keliya ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo mid ka midana ay ku geeriyoodeen shan qof, waxaana ku dhaawacmay tiro intaa ka badan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Golaha aqalka sare guddi ay xil saareen khilaafka golaha shacabka dhex yaalana waxay maanta soo saareen baaq ku aadan arrimaha taagan, iyagoo sheegay in mooshinkan uu muddo 10 cishaha haysto, 28-ka bishana wixii ka dambeeya haddii aan la horgeyn golaha uu buri doono. Baaqii xubnaha golaha aqalka ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo guddoonka golaha shacabka oo saacado kadib isna muddeeyey xilliga loo fariisan doono mooshinkaasi. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan hadduu Alle idmo, waxaa 27-ka bishan kulmi doona dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo ka wada hadli doona arrinta muranka dhinaca xadka ee Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan Beled Xaawo. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Ugu yaraan laba qarax ayaa maanta oo keliya ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana mid ka mid a ku geeriyooday shan qof, iyadoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyadan. Waxaana qaraxa khasaaraha geystay uu ka dhacay isgoyska Sayidka, gaar ahaan bar kontarool oo ciidamada dowladda halkaasi u taalay oo gaadiidka ay ku baari jireen. Khasaare kale ayaa jira. Qarax kalena waxa uu ka dhacay maanta Muqdisho qaybo ka mida, gaar ahaan deegaanka Kaxda. Ilaa iyo hadda lama hayo faahfaahino kale oo la xiriira arrimahan, waxaase ay noqonayaan qaraxyadan kuwa ay dadka magaalada ku dhaqan isweydiinayaan waxaa xilligan ku soo beegay, iyada oo sidoo kale ay qaraxyo kala dhaceen toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Goobtii uu qaraxa ka dhacay waxaa tegey guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliska, waxayna la hadleen warfidiyeenka.
Sidaad la socotaan, waxaa halkan isku miidaamiyey nin nafti hura oo xun oo Al-Shabaab ah oo nafti halliga ah. Ilaahay dhibkii waa yareeyey. Ilaa hadda dhimashadaanu hayna waa saddex qof iyo shan dhaawac oo fudud sida loo sheegay. Ciidanka booliiska baarista waa ku jiraan, waana dabagelina insha Allah, waa daba taagannahay. Ma aha kii koowaad, maaha xitaa maanta laba horaa la qabtay xitaa oo saasoo kale isku miidaaminayay. Waxaan ugu mahad celinaynaa shacabka ummadda Soomaaliyeed dulqaadka iyo samarka ay muujiyeen iyo dadaalka ah inaanay marnaba u hakinaynin nolol maalmeedkooda iyo danahooda nin iyo laba isku day inay rabsheeyaan.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto. Waad u jeedeen qof isa soo miidaamiyey, ugu talagalay inuu shacabka dhibaato u geysto, ayaa halkan gaariga u watay ciidamada hor istaageen. Ciidanka markay hor istaageen, baaritaanka lagu bilaabayna uu isqarxiyey. Taasna waxayna tusaysaa sida kooxahan argagixisada aysan uga naxaynin ummadda Soomaaliyeed, ay mar walba u doonayaan inuu qarax Muqdisho ka dhaco in caalamka looga sheego. Waxaa Ilaah mahaddiisa in ciidanka Soomaaliyeed oo foojigan ay ka hortageen qaraxaas inuu waxyaalo kaloo weyn gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dadka dhaawacana waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu dhaawacooda bogsiiyo. Waad u jeedaan maamulka gobolka Banaadir iyo shaqaalahooda waxay ku jiraan waxay tahay sidii loogu gurman lahaa dadkaas, islamarkaana waddadii iyo dhibka ka dhacay loogu soo celin lahaa bilicdeedii, si shacabka niyaddiisa uu aad maaragtay ugu noqdo mid muxuu aha adag. Annaga mar walba waa cambaaraynaynaa falalka argagixisada ay suubiyaan, laakiin waxaan u sheegaynaa marnaba nagama joojin doonaan inaa howlihii shacabka loo qabanayo loo qabto, marnaba nagama hor istaagi doonaan in ay muxuu ahaa hor istaagaan nolol maalmeedka shacabka Soomaaliyeed. Sababta keentay in maamul gobolka Banaadir uu horey ka nadiifiyo jidka, lagu soo celiyo howshii horena, si bulshada ay hawshooda u wadatana, taas ayaa ugu muhiimsan. Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka Soomaaliyeed ee kala duwan. Maantana qarax kale ayaa la fashiliyey oo aanan qarxin. Intaasna waxay tusaysaa sida ciidanku feejignaanta u yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii garab istaaga ciidamada, mar walbana diyaar la ah in ciidanka la shaqeeyaan.
Kuwaas waxay ahaayeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidamada booliska oo ka hadlayey qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. Xubnaha aqalka sare ayaa maanta soo saaray baaq ku aadan arrinta la xiriirta khilaafka ka dhashay mooshinka laga geeyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa ay sidoo kale xubnaha aqalka sare ay go'aan ka gaareen muddada mooshinka, iyagoo sheegay in uu mooshinkan ka bilaabanayo 18-ka bisha, 28-kana uu ku egyahay, wixii ka dambeeyana uu buri doono haddii aan golaha la horgeynin. Saacado kadib ayaa guddoonka golaha shacabka waxay iyana soo saareen qoraal ay 31-da bishan u qabteen in uu furmo kala fadhiga saddexaad, fadhigiisa saddexaad oo mooshinkan looga hadli doono. Haddaba waxaan eegaynaa arrimahaasi. Waxaa telefoonka ku jira Senator Elias, waxaana stuudiyaha igula sugan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Senator Elias, haddii aad maqli karto, ma inoo sheegi kartaa marka hore sharciyadda aad u haysataan in aad muddaysaan mooshinka, tusaale ahaan aad qabateen 18-ka ilaa 28-ka, muddadaasi haddii uu dhaafana aad tidhaahdeen mooshinkan wuu buraya, sharciga aad u cuskateen ma inoo sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Cabdullaahi, adiga iyo saaxiibada kale ee stuudiyaha kugula sugan. Runtii arrintan maaragtay waxay iga weydiisay, horta waxaan rabaa intaan ka jawaabin su-aashaadii inaan ku caddeeyo. Aniga kuma hadlayo afka guddiga loo xilsaaray oo aqalka sare u xilsaaray xalinta khilaafaadka baarlamaanka golaha shacabka soo kala dhex galay, laakiin waxaan u hadlayaa maaragtay xubin maaragtay ka tirsan aqalka sare ahaan maaragtay iyo gaarka ah iyo dabcan sharciga maaragtay waxa uu ka qabo sida aan maaragtay muxuu ahaa aan u arko ama aan u fahansanahay inta aan ka hadlayo intaas waaye. Iyo maaragtay dabcan muxuu ahaa baaqi maaragtay kasoo baxay guddigii loo xilsaaray arrintaasi waaye. Marka taasina waxaan rabaa si fiican maaragtay ay kugu caddaato adiga iyo maaragtay inta kaleo saaxiibada oo daawanaysaba. Markaan usoo gudbo, runtii muxuu ahaa waxaan u arkaa guddigii aqalka sare uu xilsaaray wixii ay soo saareen inay kamid tahay gudashada waajibaadka qaran. Muxuu ahaa ii sheeg qofka xildhibaanka ah ama maaragtay institutionkaas oo idilba uu lahaa inay maaragtay guteen ayna kasoo baxeen wixii looga baahnaa ayaa aaminsanahay. Maxaa yeelay dalkan khilaafaad waa dhici jireen, markuu khilaaf dhacana waxaa loola carari jiray Addis Ababa iyo maaragtay Nairobi iyo meelo lamid ah iyo maaragtay Uganda ayaa lagu xalin jiray. In muxuu ahaa awood kamid ah awoodaha dalka ka jira inay arrintan soo farageliso, maadaama maxkamad dastuuri ah aysan dalka ka jirin, muxuu ahaa in ay maaragtay cid kaloo hadda ka hadashay dee awoodihii dalka ka jiray kale oo maaragtay inay muxuu aha arrintaana soo farageliyaan aheedna aysan ka hadlin, in baarlamaankii aqalka sare inuu ka hadlo cid ay kaga mudan tahay inaysan jirin baan aaminsanahay.
Way Senator Elias, arrinta sharciga aan u gudagalna su-aasha adoo maata.
Waajibaad qaran inay tahay baana markaa aaminsanahay runtii. Arrinta sharcigana muxuu ahaa waxa ay soo saareen, waxay ka hadleen guddiga yacni sida dastuurka ku qoran kuna faahfaahsan muxuu ahaa ii sheeg heer hoosaadka golaha shacabka. Intaas keliya waayo waxa ay adkeeyeen oo ayna ayideen ayna yidhaahdeen waa in la ilaaliyaa muxuu ahaa sida uu qabo dastuurka, loona hoggaansamaa dastuurka iyo xeer hoosaadka oo sheegaya
Laakiin waa burayaa inaad Elias waa 10 cisho kadib wuu buraya inaad tidhaahdaan, xaq muu leedihiin idinku?
oo sheegaya oo sheegaya Annaga dabcan muxuu ahaa waxa marka laga hadlaayay ra'yi ma ahe, waxa laga hadlaayay waxaa waaye wax dastuuri ah, dastuurka sida uu qabo keliya ayay sheegeen guddigu, intaasay ku celiyeen.
Waaya
Laakiin ma aha go'aan maxkamadeed oo go'aan maxkamad la geeyey oo iyagu ay gaarayeen ma uusan ahayn. Waxa ay sheegeen guddiga waa sida waxay dadka Soomaaliyeed oo aan dabcan ka warqabin ama dastuurka ama arrintaanu sida ay ku dhamaanayso iyo waxay tahay inay u faahfaahiyaan, ay u sheegaan, xaq bayna u leeyihiin, waana waajib saaran bay ahayd.
waaya aha ayay u sheegaya inaad leedahay waa mahadsanta. Waaya, iigu jira telefoonka inta aan Daahir Amiin Jeesow aadin, bal aan si kooban markan inkugu soo gudbiyo baaqi ay soo saareen xubnaha golaha aqalka sare.
Markuu tixgeliyey go'aankii guddiga joogtada ee aqalka sare Maarso 17, 2018, tirsigiisa ahaa 134, Slash 18 ee ku wajahnayd khilaafka soo kala dhex galay Golaha Shacabka. Markuu arkay tala soo jeedintii baaqa koowaad ee ka soo baxay guddiga Aqalka Sare oo aan weli wax laga qaban. Markuu arkay halista ka iman karta xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka abuurantay khilaafka Golaha Shacabka iyo saameynta fog iyo midda dhow ay ku yeelan karto hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Markuu xeeriyey tala soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanayd in la ilaaliyo ku dhaqanka sharciga. Markuu xeeriyey talada aqoon-yahanada dhanka sharciga. Markuu arkay qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka iyo qodobka 9aad farqadiisa afaraad iyo shanaad ee xeroosaadka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddiga waxa uu soo jeedinayaa talooyinkan soo socda. Midnimada guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Guddigu waxa uu ka codsanayaa xubnaha guddiga joogtada iyagoo wax kasta ka hormarinaya danta guud ee dalka, xeerinayana duruufaha adag ee uu dalku marayo, in 1 u midoobaan gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadan maaraynta mooshinka laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 65aad farqadiisa afraad ee dastuurka dalka iyo qodobka 9aad farqadiisa afraad iyo shanaad ee xorxusaadka Golaha Shacabka. Dhammaan xubnaha Golaha Shacabka waxa uu guddiga ka codsanayaa in ay ilaaliyaan midnimada guud ee Golaha Shacabka iyo danta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Waqtiyeynta aqbalaadda mooshinka Golaha Shacabka yaal. Si looga fogaado isqabqabsiga muddada mooshinka, guddigu waxa uu arkaa in aqbalaadda mooshinka laga soo bilaabo Maarso 18, 2018. Ta si looga badbaado xasilooni darro siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, guddigu waxa uu ku talinayaa qodobadan soo socda. 1, in dhinacyada khilaafku khuseeyo muujiyaan tanaasul iyo wada shaqayn buuxda. Aqalka Sare. 2, Aqalka Sare waxa uu diyaar u yahay korjoogeynta iyo fududaynta sida ay ku dhici lahayd doodda iyo codaynta, iyagoo la kaashanaya mas'uuliyiinta ay khusayso ee Golaha Shacabka. 3, haddii lagu guuldaraysto maaraynta mooshinka ka yaal guddoomiyaha Golaha Shacabka, sida in la horkeeno golaha, laga doodo, loona codeeyo inta ka horeysa muddada sharcigu cayimay, guddigu waxa uu arkaa in mooshinkaasi burayo. Codsi meelmarin iyo mahadnaq. Guddigu waxa uu ka codsanayaa dhammaan dhinacyada khilaafku ka dhexeeyo inay ka shaqeeyaan meelmarinta talooyinka guddiga Aqalka Sare. Ta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah ilaaliyaha sarreynta sharciga uu culays ku saaro dhinacyada ay khusayso sidii xal looga gaari lahaa loona meelmarin lahaa talooyinkan. Guddigu waxa uu u mahad celinayaa beesha caalamka iyo dareenka ay ka muujiyeen khilaafka Golaha Shacabka, waxa uuna ka codsanayaa inay gacan ka geystaan sidii loo meelmarin lahaa talooyinka guddiga Aqalka Sare. Guddigu waxa uu mahad celinayaa qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida ururka SOSCENSA, ururka abwaaniinta, culamaauddiinka, aqoon-yahanada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee taageerada iyo talooyinka wax ku oolka ah ay guddiga la wadaagayeen inta uu shaqaynayay. Guddigu waxa uu ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in laga wada shaqeeyo deganaanshaha dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaan dib ugu soo laabanayaa. Xildhibaan Daahir, dabcan waad dhegaysatay baaqooda, waad aragtay Senator Ilyaasna sida uu dhigay hadalka waa aragtay. Sideed u aragtaan muddadan 10-ka cishaha ee mooshinka ay tahay in lagu horgeeyo Golaha Shacabka, horena uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya?
Mahadsanid Cabdullaahi, aadaad u mahadsantihiin. Senator Ilyas waa isna waa salaamaya. Awalan waxaan rabaa inaan ka hormarsado dhibaatadii maanta ka dhacday waddada Maka Almukarama, dadkii shacabka ah wax ku noqday.
Inaan ugu tacsiideeyo, Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo intii ku naf waysay, intii ku dhaawactayna Allaha caafiyo. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, mooshinka laga keenay guddoomiye Jawaari waxaa keensaday xildhibaano. Xildhibaanada keenay waxay soo waafajiyeen sharciga. Sharciga hadduu khilaafsan yahayna lama qabateen. Mar haddii la qabtay mooshinka, xeer hoosaadkayna qodobka 9aad wuxuu dhigayaa in 10 casho gudahooda lagu gudagalo, golaha la geeyo. Bacd waxaa weye waxa loo sameeyeyna waxaa weeye ma aheen guddoomiye Jawaari ha loogu daneeyo, ma aheen qof kale oo xilgudasho la-aan lagu qaaday ama sharci la keenayo oo baarlamaanka la keenayo, isaga ruuxiisa mooshin uu ku yimaadayo ha ahaado. Waxa loogu daneeyey waxaa waaye xildhibaanada mooshinka keeno inaan laga xaqirin xaquuqda ay uleeyihiin inay mooshin keenaan oo aan lagala daahin. Taas horta waxaa la rabaa inay ogaadaan xildhibaanada. Sharci iyo dastuur markii la tabliiqinayo oo la rabo in la faahfaahin laga bixiyana, waxaa keliya ee u idman inay faahfaahin ka bixiyaan maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga oo aan hadda weli noo dhisnayn. Golaha sare, aqalka sare, muxuu ahaay, iyo baarlamaanka golaha shacabka waa laba hay-adood, waa muxuu ahay laba aqal waaye. Xeer hoosaadkooda ruuxiisa in uu isdiidaya laga yaabaa. Marka ilaa xad inay ilaa heerkaas ay ku tarax tagaan oo ay dhahaan muxuu ahay 10 casho kadib expire uu noqona. Expire motion ma noqdo. Motion hadduu expire noqonayo, mooshinadii soo maray ee 2da bilood lagu qaadanaya expire noqon lahaa. Kan ugu dambeeyey mooshin la keena baarlamaankaas kii laga keenay Imaaraadka u ahaa, guddoomiye Jawaariga gacanta loo geliyey, isagaa loo dhiibay, muxuu ahaay baarlamaanka laga hor akhriyey. Dee waana maanta ilaa iyo hadda go-aankiisii ugu dambeeyey bishii Meeyay ahayd. Guddoomiye Jawaari isaga ruuxiis meelisgey ilaa iyo hadda lama yaqaan. Waxyaabaha xeer hoosaadka 10 casho gudahood loogu dhigana waxay ahayd in sidaas oo kale ayna dhicin. Marka ani waxaan leeyahay aqalka sare guddiga ay sameeyeen iyo arrin anagu hadda markii ay hadlayeen waxay noola mid yihiin dadkaas Soomaaliyeed oo muxuu ahay wax tabasho ama ha qabaan ama aragti soo jeedin ha qabaane, shacabka aan dhegeysanayno oo kale ayay noola mid yihiin, waayo isku golo ma nihin. Ayaga ma dhihi karaano mooshinkaas expire u noqday.
Marka xaq uma laha leedahay arrimahaas.
Xaqba uma lahaba. Marka aniga waxaan qabaa ragga odayaasha ee arrintaas ku dhawaaqay, markii mooshin la keenayo waxaa lagala xiriiraa dadka keenay, annaga nalama soo xiriirnay, dadkii keenayna waa nahay.
Waay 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 Waay.
Marka meel cidlaa inay ay ku feerabeelayiin ama hadalkooda ruuxiisa TV-ga iyo muxuu ahay kamarada lala hadla uu iska noqdo, aadaa nasiib darre ay u tahay.
Aha. Waay. Waay, waa kugu soo laaban doonaa, Senator Elias. Dabcan guddoonka golaha shacabka wuxuu mudeeyey mooshinkan 31-da bishan oo Sabti ku beegan ayaana ay goluhu fadhiisan doonaan haddaanay wax isbedelin. Sideed u aragtaan nadinka in go'aanka uu soo baxo saacado kadib go'aankiini?
Intaan ugelin horta waxaan rabaa walaalkay maaragtay hadalkiisiyaa rabaa inaan wax yar ku noqdo. Wuxuu yidhi dadkaas Soomaaliyeed oo meelaha ka hadlaya ay horta noola mid yihiin, micno badan nooma sameynayo wuxuu aqalka sare soo saaray. Waxaan u arkaa inay nasiib daro iyo gef ay ku tahay golaha aqalka sare. Tan labaad, muxuu ahaa, ii sheeg, wuxuu yidhi annaga mooshinka wadnaye, annaga waxbana lagama weydiin. Guddiga markii la sameeyey inta ay maaragtay annaga guddiga joogtada ayaan maaragtay, aniga dabcan guddiga kuma jiri, guddiga joogtadaan ku jira, laakiin warbixintay nagu soo celiyeen waxay noo sheegeen inay la kulmeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka labadiisii qaybood, maaragtay inay la kulmeen guddiga joogtada, dad ay kala kulmeen, dad fara badan oo culimaadiinka ay la kulmeen, ururada bulshada inay la kulmeen, muxuu ahaa cid kasta inay la kulmeen. Ma aha inay shaksi shaksi ula kulmaan. Daahir Amiin Jeesow haddaysan la kulmin micnaheedu ma aha inaan maaragtay lala kulmin oo dadka maaragtay ama golaha baarlamaanka inaan lala tashanin ana inay tahay umaleyn maayo.
Waay, waa ku siin doonaa Daar.
Waxaan qabaa maaragtay sida ay tahay golaha dabcan suu sheegaayo waa runtiisa, maxkamad dastuuriya ayaa go'aan horta gaari karto oo marka ay noqoto marka la qabsado, laakiin dalkaanu maxkamad dastuuriya kama jirto.
Aha. Waay.
Booskaasna cidda keliya buuxin karta madaxweynaha qaranka oo hadla Ama maaragtay awoodda kale oo dalka ka jirta oo ah hadda tan baarlamaan. Annaga baarlamaana isku nahay horta, labada aqal baarlamaan ay isku yihiin, laakiin waxaan kala nahay golaha shacabka iyo aqalka sare, intaasaan kala nahay.
Way, waa ku siin doonaa.
Taas ayaana ah, taas ayaana keenaysa inaan ka hadalno.
Laakiin Senator Elias wuxuu leeyahay noo daaya hawsheenna, tiina idinkuma haysan.
Taasaa keenaysa inaan ka hadalno ama uu guddiga uu ka hadlo, uu maaragtay soo dhex galo.
Aha, waa ku siinaya.
Mas'uuliyad saaran waaye dalka. Haddii uu u arkana baarlamaanka qaybtiisii kale oo qaybtiisii labaad uu u arko dalka inuu meel mugdi ah ku socdo, inuu ka hadlo xaqu u leeyahay oo uuna tilmaamo oo uuna ka digo shacabka Soomaaliyeedna uu aragtidiisii uu soo bandhigo xaqu u leeyahay.
Aha, waay, aha, waa sidaas. Waay, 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 haye Daahir.
Elias, hal su'aalaan ku weydiinaya. Haddii sharci aad curinayso aqalka sare aad ka soo curinayso, annagu noo imaanaya. Haddii guddoomiyaha, muxuu ahaay, aqalka sare ama ku-xigeenadiisa aad mooshinka keenayso, aniga waxa iiga bannaan maxay tahay? Aniga Daahir waxa iiga bannaan maxay tahay oo muxuu ahaay aan adiga ku barashar garaynaayo oo aan kuleeyahay mooshinkan wuu dhacaya?
Aad keentayna annaga u codeyn mayno. Waxaan ka hadlaya waxay tahay war dalkaanu meel mugdi ah ku socdaa, mugdiga uu ku socdo annaga waxaan u aragnaa arrintaanu in maaragtay dalkan la nabadeeyo, in maaragtay dhibaatada soo socoto laga digtoonaado, in dalkan maaragtay loo midoobo, in tala la isa siiyo ma xumaan iyo ceeb bay noqotay.
Hadda mar haddaadna u codaynayn, mar haddaadna ma ii dhegeyso, laakiin horta ii dhegeyso, mar haddaad fiiri, mar haddaadna u codaynayn hadda maya Elias, annaga waxa aan keennay waa soo jeedin.
Ani taasaan garanaynin. Talo weeyaan guddiga waxa uu soo bandhigay aragtidiisii iyo taladiisii
Aamus.
Waay, waay, waayahay, waayahay,
dalkaana sida ay ku wanaagsan tahay khilaafkan in loo xaliyo lagana gudbo. Ma waxaad doonaysaan idinka, su'aal baan ku weydiinayaa Jeesow walaalkay, adoo raalli ah, su'aal baan ku weydiinaya.
waay.
Ma idinku soo maaha qolada mooshinka keentay?
Taydii uma ka jawaabin.
Maxaad u diidaysaan haddii la idin muddeeyo?
Dabcan wuxuu leeyahay un si soomaalinimo inay dhibku intaas gaartaan raban.
Haddii la idin muddeeyo maxaad u diidaysaan?
Soomaalinimo hadday tahay, shacabkaas oo nala hadlahay kama diidin,
Muddada la idin qabtay maxaad u diidaysaan?
Waay, waay,
Ma iiga jawaabi kartaa walaalkay adoo raalli ah?
maba
Soo ma
waaya, Senator Elias,
maqlina su'aashaada, laakiin soomaalinimo haddii ay idiin keentay
aha in laga gudbo, mise waxaad doonaysaan marka
dabcan wuu sheegay inuu dhibkaani inaan wax
dhibkan,
isbaara
dhicina.
soomaalinimo hadday idiin gelisay, annaga dhib uma aragnay, waxaan
mooshin in isbaaro uga dhigataan ayaad doonaysaan oo
Waayahay, bas
u aragnaa soo jeedin aan
aan horena loo dhaqaaqin gadaalna loo noqon, ma taasaad
Senator Elias.
maamulkayna ku saxanayna ayaan u aragnaa.
doonaysaan?
Marka aqalka sare inuu soo galo sharciba absolute sharciba ma ahaba inaad soo geshiin.
Waay, waay, Daahir, waay, waay, waaya, xildhibaan Daahir,
Haddiid soo gelaysiina dadkii keenay inaad haddiid qancin kartiin aad qancisiina idiin fiicnaad, laakiin
waay, waay,
Ma waxay leedahay mas'uuliyad kaama saarna, kama hadli kartid dalka dhibaatada dalka soo wajahday iyo khilaafka dalka ka jira,
halka shay aan kuu sheega waxa weye, adiga waxa keliya ee lagaa adiga iyo xildhibaanada waxa keliya ee ladinka rabo waxa weye inaad golihiina ku ekaatiin.
waayahay.
mas'uuliyad kaama saarna, kama hadli kartid miyaad leedahay?
Labadiinaba waa mahadsanti, xildhibaan Daahir iyo Elias, waan idiin mahad celinayaa labadiinaba. Haddii aan si kooban dabcan u soo koobo, su'aashaydii waxay ahayd muddadan ay qabteen guddoonka sideed u aragtaan? Elias, adigaan ku weydiiyey intaa oo keliya inaad ka jawaabto.
Xaqba umal in la weydiiye.
Xildhibaan Daahir dabcan aragtidiisu nala wadaaga maadaama xubin baarlamaan uu yahay.
Aniga aragtida shaksigaan ka hadlayaa. Arrintaasu dabcan hadda horta muddada ay qabteen iyo muddada maaragtay oo 28-ka, 28-ka, aniga ma iyo cidda horta go'aanka ka gaaraysa baarlamaanka golaha shacabka dabcan iyagay u taallaa inay gudahooda ka heshiiyaan.
Ilaa tiini waa khilaafsan tahay. Way,
Haddii ay heshiin waayaanna, sidaan haddaba loo soo farageliyey ee guddi loogu sameeyey ayaa loo soo faragelin doonaa.
Ayaad
Laakiin xilliga ay ku dhammaanayso ay ku eg tahay oo 28-ka ah iyo xilliga hadda ayagu qabsadeen waa inay iyagu ka heshiiyaan.
way,
Annaga waxaa dan noogu jirtaa intay iyagu heshiiyaan, waktigay doonaan ay ku heshiiyaan, mooshinkaasuna arrintiisu ay dhamaato, meel un ay ku dhamaato.
waaya,
Taasa annaga waxaan ka hadlaynaa.
waa dhammaad. Ra'yigaas wuu soo dhoweeyey xildhibaanku laftirkiisa. Elias, waan kuu mahad celinaynaa sidaad noogala qayb qaadatay barnaamijka. Xildhibaan Daahir.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha qaar ma og tahay waxay kuu keenaysaa, muxuu ahaay, inferiiray kuu keenaysaa markii aad moodid hay'ad ama baarlamaanka aqalka sare oo aanan cod ku lahayn arrintan, soo jeedin aan ku lahayn, oo qaraar iyo warmurtiyeed iyo waa hadda waxa oo Elyaas saaxiibkay uu sheegaya waxaa waaye soo faragelin hay'addan ama baarlamaankan xildhibaanada ka tirsan unbaa soo jeedin ka samayn kara, isnaqdin kara, isqancin kara.
Way,
Aqalka sare sidoo kale, haddii halas farageliya la yihahdo 54, 275 ka badan.
way,
Marka ani waxa aan leeyahay walaalahayn baarlamaankooda ha ku ekaadaan keliya.
way,
Waxa aan hadda fiir, waxyaabaha aan kula dagaalamayno oo guddoonka aan dacwada ugu wadno ayay ka mid tahay in dastuurkan oo naga wada dhexeeya meel maanta uu jiray aanan ogeyn. Fiiri, waxuu gaaray, waa waxaa laga sameeyey intaasoo baalleeto oo muxuu ahay oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in loo qeybiyo. 2012-kii la bilaabay, 2016-kii ayaan joojinay.
Wada shaqayn la'aanta labada aqal ka dhexaysa ayaa ka mid ah waxyaabaha aan daliilsanayn. Marka waxaa la rabaa aqalka muxuu ahay aqalka sare inay bal eegtaan xildhibaanadan 207da qof ah ee soo jeediyey talada ee doonaya haddana inay ku qanciyaan 100, 200.
75-ta.
Waxaa nagala rabaa at least 284 inay ila qaadato.
Waay.
Muxuu ahay, inay iyaga ay nasiibiisi gareeyaan oo ay baaqi soo saaraan oo ay barashar waxbarashar garayna ay iska dhigaan.
Waay.
Anigu waxaan u arkaa wax dana kale laga leeyahay.
Waay.
Marka danaha kaleoo laga leeyahay laska dhaafo.
Aha.
Annaga aqalkayna wixii aan ka samaysanayno annagaa u madax bannaan, annagaa noola dhaariyey, iyagana kooda iyagaa loo dhaariyey.
Adinku weydiina. Waay, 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 waay.
Waxyaabaha naga wada dhexeeya oo ay dastuurkan ka mid yahay dhammaystirkiisa, doorashada madaxweynaha ay ka mid tahay, waxaasoo dhan ha qabsadaan, aan isla qabsanno.
Aha. Waay. Waa mahadsantahay. Waay.
Laakiin waxyaabaha annaga noo gaarka ah inay noo deeyaan, arrintaas waa aaday u qurux badnaanaysaa.
Waay. Muddada guddoonku ku dhawaaqay sideed u aragtaan, Xildhibaan Daahir?
Horta 10-ka casho waxaa loogu danaynaya, sida aan kuu sheegayba, xildhibaanada loogu danaynaya, laakiin muddaynta iyo baarlamaan isugu yeeridda waxaa xaq u leh guddoonka.
Horaad u sheegtay dabcan. Waaya. Marka ma ku qanacsantihiin?
Annaga haddiiba la yiri 31-ka lasugu imaanaya, 31-kayna intaasna dad baan aan ku qanacsanaynaa, shaqadayna way noo soconaysaa, hawshayna waa wadanaynaa, wax dhib oonaayo male.
Aha. Waay. Waay. Waxaa la sheegay inaydaan kalsooni ku qabinina in codku qarsoodi noqdo sida ku qoran dastuurka iyo xeerasaadka, ee aad doonaysaan inuu codkii gacantaag noqdo. Arrintaa maxaa ka jira?
Horta dastuurka kuma qoray, xeer hoosaadkuu ku qoran yahay. Xeer hoosaadkane waxaa ku qoray waa fahmi karnaa. Dastuurka qodobka 65 farqadiisa, maya, dastuurka qodobka 65 farqadiisa afaraad bagraafkiisa labaad sida ay ku dhacayeen guddoonka kuma qoro.
Dabcan isna waa ku qoran yahay.
Waxaa ku qoran keliya tirada ay xilka ku wayn karaan ayaa ku qoran. Laakiin doorasho bagraafka koowaad oo doorashada ka hadlaya inay 50+1 oo muxuu ahaay qarsooday ah way ku qeexan tahay, laakiin tan kuma qeexno.
Waay.
Saddex meelood laba meel ayaa isku dhici karaa bese ha ku qoran. Marka tan aqalka tan muxuu ahaay xeer hoosaadka ay ku qoran tahayna waxaa weeye 75 farqada muxuu ahaay shanaad xarafkiisa a ayay ku qoran tahay in ay codka uu yahay qarsoodi.
Marka ma sidaasaad doonaysaan adinku? Aha. Ma adinku maxaad doonaysaan, Xildhibaan Daahir? Marka
Xeer hoosaadne waxaa samaystay aqalkaa samaystay, aqalkane waa bedeli karaa waana samaysan karaa. Marka aniga hadda ma dhahay qarsoodiyay noqonay iyo waa tan muxuu ahay gacantaagay noqonay dhihi maayo.
gacantaag.
Waxa aan rabaa waxaa weeye waxaas waa wax sharciga la waafajin doono.
Aha.
Haddii gacantaaga ay noqoto xataa xeer hoosaadkaa noo diidaya in marka ugu horeysa isaga wax laga bedelay noqonay.
Waay. Waayo, aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Senator Elias oo labadoodaba barnaamijka dabagalka wararka igala qayb galay. Guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa ka hadlay arrinta la xiriirta xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan muranka ka taagan dhinaca xadka Beled Xaawo oo la sheegay in ciidamada Kenya ay ku soo xadgudbeen dhulka Soomaaliya, gudahana ay u soo geliyeen dhismaha derbiga qaybo ka mid ah Soomaaliya. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha Jubbalandba ay ka wada hadleen arrintaasi, islamarkaana 27-ka bishan uu dhici doono shir ay isugu imaanayaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, arrintanna looga hadli doono, muddadaasi inta laga gaarayana la hakinayo howlaha dhismaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay saddexdii 25-kii bishii saddexaad 2018, waxaan jeclahay insha Allah inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaanba arrintii baryahan shaqaaqadeedu ay socotay ee u dhexaysay inta u dhexaysa magaalada Beled Xaawo iyo Mandheera ee dhismihii ka socday, dadaal dheer oo xukuumaddu ay gashay oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Prime Ministerka Xasan Cali Khayre, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo xukuumaddiisa, iyo labada aqal ee golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba, iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogeenba, dadaalkii la sameeyey insha Allah miro dhalkiisu Wuxuu noqday in labada dowladood ay isugu imaadaan kulan ee dhici doona insha Allah 27-ka bisha saddexaad waa 2018-ka. Kulankaas inta ka horeysana la joojin doono dhismihii ka socday meeshaas. Kulanka insha Allah hordhiciisa dhacaya 27-ka insha Allah dowladdu waxay u xilsaaratay inaan wafdi anigu aan hogaaminaya ka qayb galaan. Waxaan jecelnahay insha Allah tensionkii u dhexeeyey labadaa dal ee walaalaha ah in wixii jira si dhaba insha Allah looga wada hadlo, in xal waara laga gaaro arrintaa saameynta farada badan ku yeelatay ee bulshada degan labada magaalo ee Mandheera iyo Buulaxaawo. Arrintaasoo insha Allah aan jecelnahay xal walaalnimo, darisnimo, dadku ayna sina u kala maarmin insha Allah inaan ku eegno kuna dhammayno. Marka insha Allah arrintaasi waxaan uga mahadinayaa anoo ku hadlaya magaca shacabka ee ku nool gobolkan Gedo dadaalkii fiicnaa ee ay xukuumaddu samaysay iyo sidii ay uga soo jawaabtay codsigii bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Aad baa umahadsantihiin.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbaddii sanadlaha ka horjeedinaya labada gole ee Somaliland ayaa ka hadlay arrimo dhowra, waxa uuna sheegay in ay joojiyeen wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland.
Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oo markii hore qorshaysnaa inay bilaabmaan 19-ka March sanadkan aynu ku jirro, bisha aynu ku jirro, waanu joojinay, sababta oo ah xukuumadda Muqdisho ayaa weerar qaawan ku soo qaaday dalkeena. Nimankaa Muqdisho jooga ee weerarka qaawan lagu soo qaaday, sharciyan caalamkoo dhan baa og in aynaan shaqo ku lahayn waxay ay dhisteen. 2011 Xasan Sheekh Maxamuud waxaa doortay wufuud ka kala socotay afar maamul goboleed. Markii Sheekh Shariif meesha uu ka tegayay ee Xasan la dooranayay, wufuuddii dooratay Xasan Sheekh waxay ka koobnaayeen dowladdii la odhan jiray federaalka oo matalaysay dalka intiisa badan, iyo Puntland iyo Galmudug iyo Ahlu Jamaaca wa Sunna. Afartaa qolo wufuud ka socota ayaa ku doortay dugsigii meeshii lagu dooranayay. Xasan kan imika jooga ee Farmaajona waxaa doortay Xasan Sheekh wuxuu sameeyey lix maamul goboleed. Marka saddexdii hore iyo saddexdii dambe oo laysku daray wufuud ka socota ayaa Farmaajo doortay. Waxaa doortay wufuuddii ka socotay Kismaayo, kuwii ka socday Baydhaba, kuwa ka socday Banaadir, kuwa ka socday Jawhar, Galmudug iyo Puntland. Somaliland marnaba ilaa 91-kii waxay dhisanayeen, caalamkuna wuu ogyahay, iyaguna way ogyihiin inaynaan shaqa isku lahayn. Haddana waa bixiso waxay Berbera maanta uga taliyaan, waa waxay la garan lahayn.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.